Bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn u taageeray howlgallada amni ee lagula dagaalamayo tahriibka sharci darrada, kuwaasoo ay si wadajir ah u wadaan ciidamada ammaanka maamulada Galmudug iyo Puntland ee degmada Gaalkacyo. Howlgalladan oo maalmihii u dambeeyay ka socday xaafado kala duwan oo magaalada ka tirsan ayaa lagu bartilmaameysanayay kooxo abaabula tahriibka dhalinyarada, iyadoo ciidamadu ay gacanta ku dhigeen dhalinyaro badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho da'yar, kuwaasi oo la doonaya in si sharci darro ah dalka looga saaro. Afhayeenka odayaasha dhaqanka Galmudug, Caaqiliin Sheekh Cabdi, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Gaalkacyo, Arda Macalin, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalladaasi ay yihiin kuwo wax weyn ka taraya joojinta tahriibka sharci darrada ee lagu marin habaabinaya dhalinyarada Soomaaliya, kuwaasi ay ka faa'iidaysanayaan kooxo ka ganacsada dhalinyarada. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in shacabka magaalada Gaalkacyo ay dhammaantood ka wada qayb qaataan howlgallada ciribtirka la dagaalanka kooxaha ka shaqeeya tahriibinta.
Waa Caqlin, afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Waxaan rabaa, waxaan leenahay walaalaha dhallinyarada oo raba inay tahriibaan, naftiina ha luminina, waalidkiina dhalana ha dhibaataynina, ha ku cayaarinina noloshiina. Kuwa tahriibinayana waxaan leenahay, waxaad ka shaqaynaysaan dhibaato dalka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ayaad waxaad ka shaqaynaysaan inaad dhibaataysaan. Kama duwanidin kuwa isqarxinaya, kama duwanidin, maadaama dadkii dhallinyarada ahaa ee dalka waxtari lahaa intaad taariibaysaan badaha ay cunayso oo waxa weye badda lagu laynayo oo subax kasta ayagoo arag xun lasoo duubayo, kama duwanidin kuwa dadka qalbiga ka xadaaya ee qalbiga ka dumaynaya. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo laamaha amniga oo ku howlan sida arrintaas ay wax uga qaban lahaayeen, horena wax uga qabtay. Waxaan leenahay waan ku garab taagannahay, hore u socdaa.
Raxmaan raxiim. Horta tahriib nina loo sheegi maayo waxa uu yahay, waa la ogaada, dhalintiina way ogaatay, maadaama intii la rafaadiyey, la dilay, dhibaato badan ay mareen, lacagtii laga dhamaystay, lacag aan tabar loo hayn oo loo tuugsaday oo magaalooyinka looga tuugsaday lagu meelmariyey, oo haddana dib loo soo celiyey waddankooda hooyo. Run ahaantii wax u dhaamo lama arko. Sidaa darteed amnigu aad buu u mahadsan yahay sida ay isugu xakameeyeen oo ay u xakameeyeen weliba baabuurta tahriibiyayaasha wadda iyo weliba ay ku raad joogaan misana dadka wax tahriibiyo. Dhibaatada waxa hay qarash bixiyayaasha sii tahriibinaya ciyaalka oo muxuu ahay dadgeynhaya dhul islaameed oo aanan tabar loo hayn, hadhow laleeyahay $20,000 keen, uusan ku baxayn, xitaa uusan meelna ku tegin oo loogu soo celinayo markii lacagta laga dhamaystay Muqdisho dib loogu soo celinayo. Dhibaato badan baa ka jirta. Amniguna waa ku mahadsan yahay howlaha ay iska xilsaareen oo ay ku guda jiraan oo ay muxuu ahay way yareeyeen maahan, way yareeyeen maahan, aad baa loo yareeyey runtii xagga Gaalkacyo marka ay noqoto. Ciyaal dhalintana waa la arkay waxyaabaha ay soo mutaysteen, gabdhihii tegay iyo wiilashii tegaba, taariikh ahaan waxyaabaha ay ka tageen, waxyaabaha ay soo bandhigeen, waxyaabaha xunxun. Diintii bay ka fogaadeen, salaad bay ka fogaadeen, Qur'aan bay ka fogaadeen. War gaal wax laga jaro iyo wax laga helayo midna lama arko iyo dhul gaalo. Dhallin baa dhisatay, ama gaal ha ahaado ama muslim, dad baa dhisay, dadka waddanka u dhashaa dhisay. War waddankiina dhista, waddankiina idiin baahan, waddankiina dhista.
Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka soconaya howlgal lagula dagaalamaya tahriibka sharci darrada, taasoo iska kaashanayeen ciidamada amniga dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Waxaana howlgalladan intay socdeen lagu guulaystay in gacanta lagu dhigo dad fara badan oo tahriibayaal iyo kuwii tahriibinayay. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.